Assalaamu calaykum. Haddii aad mar walba maqli jirtay hubka nukliyeerka iyo sida uu wax u gumaado ee uu u baabi'iyo, aadna aaminsanayd in uu yahay hubka ugu halisaysan ee ilaa hadda la hayo ee jira, waxaa jira hub ka halisaysan oo ka saamayn badan. Waxaa jira hub ka halisaysan oo ka saamayn badan, haddii la adeegsadana adduunka dib ugu celinaya waayihii seefaha iyo fardaha, tiknolojiyadda iyo khawaarismiyaadkeedana dhulka la simaya oo tirtiraya, sidaasna aadan ku helaynin baro bulsheed, internet iyo warar caalami ah oo meel walba waxa ka dhacaya daqiiqad daqiiqadu la soconayso. Qumbuladda ama bambada elektromagnetiga ama kahromaqnaadiisiga weeyaan waxa aynu ka hadlaynaa. Maxay tahay haddaba qumbuladan elektromagnetiga ah? Muxuuse Ruushku ugu hanjabayaa marba marka ka dambaysa inuu qumbuladaas adeegsanayo? Haddii la adeegsadose maxaa dhacaya? Aynu jawaabta ugu dambaysa ee barnaamijkeennan soo dedejinno ee haddii la adeegsado qumbuladaas, ilbiriqsi gudihii ayuu adduunku halkii fogeyd ee laga keenay ugu laabanayaa. Ilbaxnimada aadamuhu ay qarniyadii u dambeeyey soo kala dhexlayeenna ay eber ka dhigaysaa oo ay soo afmeeraysaa. Qumbuladan elektromagnetiga waxa uu aadamuhu daahfaydkeeda ka dhex helay hubka nukliyeerka ah, waxaana laga ridi karaa gantaallo xambaarsan madaxyo nukliyeer ah amaba diyaaradaha dagaalka. Waayahan Joe Biden ayay firfircoonida qumbuladaas iyo in adeegsigeeda la hadal hayaa bilaabantay. Waayihii Trumpna waxa uu 2019kii amray in aad loo hagaajiyo oo dib habeyn badan lagu sameeyo oo sal adag lagu fadhiisiiyo aasaasiyaadka hoose ee nolosha, maadaama ay suuro tahay in bambadaas la adeegsadaa. Haddii la adeegsado oo la ridana ay korontadu go'ayso oo ay istaagayso. Korontaduna waa tahay noloshan maantu gebigeeduba ama inteeda muhimka ahi ku tiirsan tahay. Haddii korontadu ay meesha ka baxdana, nolosha aadamaha ee waayahan iyada ku salaysani waayo waayihii oday ka sheekeega ahaa ayay dib ugu laabanaysaa. Haddaba hubkaas waxgumaada ee halista ah waxaa haysta dalal fara ku tiris ah oo kale ah Maraykan, Shiine, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Dowladda ugu halisaysan kuwaas ee kuba hanjabaysa qumbuladaasina waa Ruushka. Maraykan iyo Ingiriisna si cad ayuuba ugu hanjabay Ruushku inuu qumbuladaas elektromagnetiga u adeegsanayo. In qumbuladaas elektromagnetiga uu adeegsadaana wax sidaas loo fogeystaba ma aha, waana hub riiqaya meeraheennan dhulka oo dhanba, sida ay rugaha cilmi baadhiseed ee daraaseeyey dhigayaan. Adeegsiga bambadaasi in ka yar ilbiriqsi gudaheed marka ay qaraxdo waxay baabiinaysaa dhammaanba aasaasiyaadka nolosha ee teknolojiyadda ku dhisan, waxaana ay khalkhalinaysaa amaba ay hawada ka saaraysaa isgaadhsiinta, bangiyada, internetyada iyo mareegaha korontada, taasoo aadamaha dib ugu celinaysa waayihii seefta iyo faraska. Qumbuladan elektromagnetiga lama mid aha hubkii soo jireenka ahaa ee la yaqaanay iyo kan casriga ee nukliyerku calanka u sido midna, oo iyadu waxa ay si ba'an u baabi'inaysaa dhammaanba wixii isgaadhsiin la xidhiidha. Kasoo bilow raadaarada, dayax gacmeedada, signalada dirista iyo qaabilista raadiyaha iyo telefishinka iyo korontada. Waxay rugaha daraaseeyey qaarkood aaminsan yihiin in qumbuladaasi aanay dhismayaasha haba yaraato ee waxba u geysanayn oo aanay daaqadna muraayadda ka ridaynin, ee dhanka kale ay nolosha ilbaxnimada reer magaalnimo ka baabi'inayso oo korontada iyo wax kasta oo ku abtirsadaba ay saaxadda ka saarayso. Dal kasta oo teknolojiyaddii afartamaadkii qarnigii tegey jirtay haystaa qumbuladan wuu samaysan karaa. Haddana qumbuladan hal dal oo islaam ahi ma laha ee dalalkaas kooban ee aynu soo sheegnay ayuunbaale. Balse haddana waxaa sidoo kale la samaysan karaa nidaam difaac oo lagaga hortegi karo qumbuladda saameynteeda haddiiba la adeegsado. Dalka Masar ayaana samaystay nidaam ilaalineed oo ka difaacaya saameynta qumbuladaas haddiiba loo adeegsado, waxaana dalkaasi uu kasii hordigay dhicitaanka dagaalka elektromagnetiga ah. Markii uu aadamuhu samaystay nukliyeerka ee uu hawada sare la duulay ayaa la dareemay mawjadaha dhaliyey fikradda qumbuladan ee elektromagnetiga ah. Sidaas ayayna daraasadihii la sameeyey u dhaleen qumbuladan elektromagnetiga ah. Markaasay noqotay qumbuladaas wax kasta 100 qarni ka hor dib ugu celinaysa ee ilbaxnimada aadamaha baabi'inaysa, waa sida ay u dhigayaane. Halka hubka soo jireenka ahi uu ku salaysan yahay in marka la ridayo loo adeegsado falgal kiimikeed oo isaga gudihiisa ka dhaca, oo inta ay baaruudi qaraxdo ay si xooggan hubkaas u tuurto. Qumbuladani way ka gedisan tahay oo iyada marka la ridayo waxaa loo adeegsadaa mawjado laga sameeyey tamar dhaliye ama ilays dhaliye ama hirar nukliyeer ah. Qumbuladani qaabka ay u dhacaysaa ma aha rasaas hawada dhex jibaaxaysa iyo madfac la tuurayo midna, ee waa maayad ama mawjad ama hir hadba kaad u taqaano lagu sii deynayo aagga sida rasmigaa loola rabo, amaba waa shucaac lala beegsanayo deegaanka lala doonayo.
Dhanka xawaaraha marka ay noqoto, ilaa hadda hubka la adeegsado ee soo jireenka ah ee aadamuhu uu yaqaano ka ugu dheereeyaa waxa uu gaadhayaa 30,000 oo kilomitir ilbiriqsigiiba, halka mawjadan qumbuladaasi marka la rido ay jarayso xawaare 300,000 oo kilomitir ilbiriqsigiiba ah. Xawaarahaasina waa xawaaraha ilayska. Marka la sameynayo qumbuladan gebigeeduba mawjada ah, waxaa meel la isugu keenaa hirar iyo maayado koronto ah, waxaana ay samaynayaan saaxad elektromagnetiga oo xooggan. Marka aanu aadka u xoogganayn ee hirarkaas elektromagnetig ahi ay caadiga yihiinna waa kuwa ay ku shaqeeyaan raadiyayaashu ee AM iyo FM, waana shucaaca eegas iyo shucaaca fallaadhaha ilayska ee aynu wax ku aragno ee iminkaba mobilka ama kombyuutarka aad ka daawanayso barnaamijkan aad ku aragto. Haddaba fikradda qumbuladan hadalhaynteedu muddooyinkii u dambeeyey ayuu aada u soo batay, balse mabda'a samaynta qumbuladani waxa uu soo bilowday 1960kii, waxaana uu soo taxanaa ilaa 1980kii. Markii koowaad ee in qumbulad rasmiya laga dhigo lagu fakerayna waxay ahayd 1998kii, markaasoo Maraykanku uu qumbulad haydrojiina ku tijaabiyey badweynta Baasifiga. Tijaabadaasna waxaa ka dhashay natiijooyin aan la filanaynin oo ah in magaalada Hawaii ay saamayntii qumbuladaas ka dhalatay korontadii ka jartay, waana magaalo boqolaal mayl u jirtay meesha uu qaraxaasi ka dhacay. Waxa uu sidoo kale qaraxa qumbuladaas haydrojiintahay khalkhal ku keenay xarumihii raadiyayaasha ee Austraaliya. Haddaba Ruushku waxa uu samaystay qumbulad ka samaysan mawjadahaas elektromagnetiga ah oo wax kasta oo ay soo gaadhaan cadow iyo saaxiibba korontada iyo ilbaxnimada ka jaraya, waxaana ay qumbuladihiisaasi halis aad u weyn ku yihiin Maraykanka, gaar ahaan hubka ugu adag ee uu ku dagaal tago oo ah maraakiibta dagaal ee diyaaradaha xambaara, oo haddiiba iyagoo badda dhex gooshaya uu Ruushku ku rido mawjadahaas in yar oo u dhiganta, waxauu maraakiibtaa ka jarayaa wax kasta oo koronto iyo isgaadhsiin ah, waxaana ay noqonayaan doomo iska dhex qotomo badda oo u baahan shiraaqii waayo waayo doomaha dabayshu ay ku kaxayn jirtay. Haddaba dalalka haysta qumbuladan inay difaacada ka samaystaanna doonaya waxaa horseed isaguna kaa Maraykanka, balse si kasta oo ugu dadaalay inuu difaacada ka samaysto ilaa hadda kumaanu guulaysan. Waxaana uu xusay sida ay marba tallaabo u qaadayaan ee ay difaaca u adkaynayaan inay sanadka 2032ka difaaca dhan walba ka dhisan ay ka samaysan doonaan qumbuladaas. Tartanka hubku isagoo afargeesooda ayuu socdaa. Dhan waa hubkaa soo jireenka ah ee laysugu faanayo ee nukliyarku uu ugu tunka weyn yahay, dhanna waa hub biology ah oo cudurro laysugu hanjabayo, dhanna waa hub kiimikala oo sumo iyo gaasas laysugu hanjabayo. Dhanka ugu halisaysanna waa hub psychology ah, waa hub nafsi ah oo mar ah biqagelin dadweynaha adduunka iyo dalalka lala beegsanayo dadkooda ah, marna ah u kala dheeraynta kala qabsiga ra'yiga guud ee caalamka, marna ah faafinta cid weliba ideolojiyadda ay wadato. Afartaas hub waa kuwa maanta adduunka laysu adeegsado, waxaana uga adeegsi badan kaas nafsiga ee psychology ahaanta loo dagaalamayo. Waxaad mooddaa dalalka waaweyni sida ay u kala baqayaan marka loo eego in adduunkii uu ka gudbay marxaladdii hanjabaadda nukliyeerka oo uu u gudbay marxalad ah hanjabaadda qumbuladda elektromagnetiga ah. Wasalaamu calaykum.